Just hire more and more people. You look at Department of Education, it seems like so many buildings I ride by, it says Department of Education. They're all over the place.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo aqoonsiga Somaliland ka hor sheegay labada aqal ee baarlamaanka dalka Mareykanka, farxaddii ugu badneed oo shacabka Somaliland ay dhagahooda markan ku maqlayaan Itoobiya oo iyana qaadatay go-aan deg dega oo Somaliland la xiriira iyo fulinta heshiisyadii hore loo galay. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump oo muddooyinkii lasoo dhaafay laga sugayay aqoonsiga Somaliland ayaa haatan wuxuu hortegay labada aqal ee baarlamaanka dalka Mareykanka oo si isku mara uu markaasi u furayay khudbad dheer oo soconaysay ilaa 1 saac iyo 40 daqiiqo ayuu u jeediyey, wuxuuna kaga hadlay xaaladda Mareykanka, xaaladda Bariga Dhexe, xaaladda sidaasoo kale Geeska Africa. Waxaa qodobada muhiimka oo sida weyn usoo jiitay dadka ka mid ahayd inuu ka dhawaajiyey xaaladda Geeska Africa iyo sidaasoo kale khalalaasaha ka taagan. Isagoo mar uu ka hadlayey xaaladda dhaqaale iyo ujeedada Maraykanku uu ka leeyahay Africa, wuxuu sheegay in Itoobiya iyo Somaliland heshiis istraatiijiya ay galeen sanadkii hore. Sidaasoo kale Maraykanku uu markaasi ku baraarugay ahmiyadda ay leedahay Geeska Africa, sidaasoo kale Gacanka Cadmeed. Sidaasoo kale wuxuu sheegay in markaasi biyaha loo yaqaano Red Sea ay muhiimad gaara Maraykanku uu siinayo. Wuxuu sidaasoo kale sheegay Maraykanku inuu urur argagixiso oo kama dambaysa u aqoonsaday kooxaha Xuutiyiinta. Sidaasoo kale Maraykanku uu ka fakeray danaha istaraatiijiga iyo siduu kooxdaasi ula dagaalami karo. Wuxuuna sheegay Somaliland inuu u xushay meelaha ay tahay in lagala dagaalamo kooxahaas. Sidaas darteed Maraykanka wuxuu ka dalbaday aqalka sare ee Maraykanka ee sanadka loo yaqaano inuu soo diyaariyo qorshe dhammaystiran oo lagu aqoonsanayo Somaliland, kadibna ay usoo gudbiyaan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka kana doodaan, islamarkaana Somaliland aqoonsigeeda lagu dhawaaqi doono maalmaha soo socda. Maraykanku wuxuu sheegay kooxaha argagixiso inay kusii xoogeysanayaan Geeska Africa. Sidaasoo kale maamulka Muqdisho ayuu ku eedeeyey inaysan ahayn kuwo u diyaara in ay ka hortagaan kooxahaasi, wuxuuna sheegay in haatan ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo sidii dadaalkaasi loo gaari lahay, islamarkaana ay tahay in dhinacyadu ay muujiyaan isbeddel saxa oo looga hortegi karo qorshayaashaas. Tanina waxay sidaasoo kale soo bandhigtay dadaalada ay tahay in go-aan mida lagala yimaado lagana hortago kooxaha loo arko inay carqalad ku yihiin amniga iyo nabadgelyada. Waxaana hadallada uu soo saaray Maraykanka si weyn saameyn ugu yeelay xaaladda geeska, sidaasoo kale muhiimad gaar ayay ahayd. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxay sheegtay in kooxda Xuutiyiinta ay yihiin urur argagixiso caalamiya. Sidaasoo kale waxay sheegeen in la beegsan doono kooxda loo yaqaano Ansaarullah ee halkaasi ka talisa. Wuxuu sheegay Maraykanku inay jiraan xubno xiriir la leh oo markaasi la shaqeeya dhinacyada Soomaaliya ka shaqeeya oo hub sharci daraa keena. Wuxuu sheegay kooxaha Daacish, kooxda kale argixisada Al-Shabaab loo yaqaano, intaba inay qayb ka yihiin dhagarahaas, Maraykankuna fahamsan yahay. Sidoo kale Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuusan aqbali doonin in dal ama dowlad markaasi ay la macaamisho urur argagixiso sida Xuutiyiinta, islamarkaana uu aaminsan yahay in Xamar ay gaareen hub badan oo kooxdaasi laga soo iibiyey. Sidaasoo kale kooxdu si dhuumaalaysiya ay hub ku geliso dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Intaasi waxaa dheer, dowladda Maraykanka waxay ballan qaaday abaalmarin dhan ilaa 15 milyan oo dollarka Maraykanka iyo suurtagalnimada fiisa dib u dejina qof kasta oo xog ka keena xiriirka ka dhexeeya kooxaha markaasi ku sugan koonfurta Soomaaliya iyo Xuutiyiinta, qaabka ay hubka u kala gudubsadaan. Taasina waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidaasoo kale xubno ka tirsan xubnaha uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo la aaminsan yahay in si dhow ay wada shaqayn u leeyihiin. Dhan kale Somaliland waxay diyaarisay qorshe cad oo ay Maraykanka kaga dalbanayso aqoonsigeeda, wuxuuna hadalkani noqonayaa diblomaasiyad iyo qodob hore loo qaaday, taasoo siyaasadda labada dal ka dhigi karta mid hore u socota, islamarkaana lagu gaaray dana siyaasadeed oo labada wadan ay kor ugu qaadi karaan istaraatiijiyadooda wada shaqayntooda iyo xiriirka ka dhexeeya.
Maraykanku waa saaxiib weyn dhanka Somaliland marka la eego, islamarkaana isbeddelka qayb ka noqon kara. Waxaana madaxweynaha Maraykanka uu sheegay inaanu jirin cid markaasi ay iska taageerayaan, balse wuxuu sheegay ciddii danahooda amniga qaranka ay isku xiran yihiin, sidaasoo kale faa'iido wadaag ay yihiin ama dana ka dhexeeya ay jiraan oo keliya inuu xiriir wanaagsan la yeelan doono. Saldhigga wuxuu sheegay Berbera in sidaasoo kale la geyn doono ciidamadan. Madaxweynaha Maraykanka sidaasoo kale wuxuu soo saaray siyaasad uu ku wajahayo ciidamadiisii lagu magacaabi jiray Africom, kuwaasoo ku sugnaa qaaradda Afrika, kuwaasoo sidaasoo kale taageero sii jiray maamulka Xamar. Waxaana haatan lagu dhawaaqay in Maraykanku joojiyey lacag dhan 1.5 bilyan oo sanadkii ku taageeri jiray maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasoo kale taageer ahaan uu sii jiray mashaariicda horumarineed, kaabayaasha dhaqaalaha, sidaasoo kale uu sii jiray ciidamadooda gaarka ee Danabka loo yaqaano, kuwaasoo haatan Maraykanku si rasmi ah u joojiyey. Wuxuu sidaasoo kale sheegay inuu soo xiray saldhiggii ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ku sugan, kuwaasoo loo soo gaabiyey Africom, kuwaasoo saldhigyadooda ugu badan ku lahaa magaalada markaasi loo yaqaano Ballidogle ee ku taala gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Sidaasoo kale ciidamadan waxay saldhig ku lahaayeen dalka Kenya, saldhigga loo yaqaano Manda Bay, iyo magaalada Jabuuti, caasimada dalkaasi Jabuuti. Wuxuuna sheegay keliya inay ka howlgeli doonaan Geeska Afrika ciidamada Marineska Maraykanka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Delta Force, kuwaasuu sheegay inay saldhigyo ka samaysan doonaan qaybo ka mid ah Badda Cas. Wuxuuna sheegay inay isticmaali doonaan dekeda magaalada Berbera, taasina ay keentay in xiriirka Maraykanka iyo la kordhiyo Somaliland. Dhanka kale, warbaahinta Washington Post iyo New York Times ayaa ku waramaya Maraykanku inuu si rasmi ah markaan diiradda u saaray xiriirka Somaliland, markaan uu doonayo Somaliland wada shaqayn dhow oo gaara inuu la yeesho, islamarkaana aanu jirin cid kale uu ku bedelanayo marka la eego goobta istaraatiijiga ee Somaliland ku taalo, siday u tahay dal madax bannaan, awood leh, sidaasoo kale la aamini karo, xiriirkeedana lala shaqaysan karo, sidaasoo kale ka maran kooxaha argagixiso iyo kooxaha kale ee rabshadaha ka wada Geeska Afrika. Maraykanka waxa uu sidaasoo kale dana dhaqaale iyo sidaasoo kale amniba uu ka dhex arki lahay marka la gaaro Badda Cas dhowr wadan oo Somaliland la tartami lahayd. Dalalkaasi waa dalalka loo yaqaano markaasi Suudaan, Eritrea iyo sidaasoo kale Yemen. Yemen dowlad kama jirto oo Badda Cas, gaar ahaan dekeda Xudayda, waxaa maamula Xuutiyiinta urur argagixiso oo aqoonsaday. Suudaan saldhig kama heli karo oo iyada ayaa dagaal gudaha ku jirta, taasina waxay markaasi kaliftay in Maraykanku uusan halkaasi heshiis ka helin. Eritrea sidaasoo kale ma ahan dal u qalma in Maraykanku xiriir la yeesho, maadaama uu ka jiro nidaam kalitalisa oo gaara, taasina waxay kansashay heshiis Maraykanku oo dhankaasi ka galo. Dalka kale ee Badda Cas markaasi saameynta ku leh waa Jabuuti. Jabuutina hore ayaa ciidamada Maraykanku u joogeen, waxayna codsatay Maraykanku inuusan wax tilaabaa ka qaadi karin dalkeeda, islamarkaana uusan weeraro ka geysan karin meel ka baxsan dalkeeda. Waxaana sheegtay inay Xuutiyiinta ka cabsanayso in weerar kaga yimaado. Sidaas darteed Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ayuu arrintaasi kala hadlay, waana aqbaleen. Somaliland ayaana haatan diyaar u ah inay martigeliso saldhigga Maraykanka, gaar ahaan magaalada Berbera, halkaas ay wada shaqayn dhow ay ku yeesheen ciidamada Maraykanka iyo sidaasoo kale Somaliland, waxayna hormarisay xiriirka. Itoobiya sidaasoo kale waxay sheegtay inay ku dhawaaqayso heshiiska dhaqangalkiisa, islamarkaana miro faraq ku jira kuwa geed saaran aan u daadin doonin, islamarkaana ay haatan doonayso dekadaha ammaanka ee Somaliland inay isticmaasho, iyadoo halkaasi kusoo afjartay qorshe Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xkay tegnaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.